Maanta waxaan kulan qiimo badan la yeeshay, aniga iyo wafdiga ila socda, magaalada Ankaraan kula yeelanay wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga, Yilmaz Tunc, iyo xubnihiisa wasaaradda. Maanta waxaanu ka wada hadalnay xiriirka labada wadan iyo iskaashiga labada wasaaradood iska kaashanayaan arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan isaga kaashan lahayn maaragtay heshiis aan maanta saxiixannay oo laba heshiis ahaa ku kala saabsanaa iskaashiga cadaaladda iyo isku wareejinta dadka maxaabiista xukuman. Waxaan sanadkan bilowgiisii sidoo kale kala saxiixannay heshiis ku saabsanaa dembiilayaasha labada waddan oo la isku celiyo iyo safgarad guud oo na dhex maray. Afartaas dukumiinti ayaan maanta si guud u kala wareegnay oo soo dhammaynay, muddo dheerna soo socotay. Meelaha aan iska kaashan doonno waxaa ka mid ah dembi baarista oo runtii Soomaaliya u baahan tahay waxa la yidhaahdo laabiska ama shaybaarada dembiyada lagu baaro oo aan Soomaaliya ka jirin. Oo aad ogtihiin baahida Soomaaliya, dembigu marka uu dhaco waxaa yani saambaliska loo dhoofiyaa waddamo kaleeto oo lagu soo baaro, taasoo muddo badan iyo wakhti badan qaadata, oo macnaheedu yahay mar walba inay daahayso cadaaladdii, qofkiina uusan cadaalad heli karin, kii markaas tuhmanaa oon caddayn loo haynin iyo kii dhibanaha ahaa labadaba cadaaladaysan dhici karin. Waan ka wada hadalnay, waxaana ku heshiinay inaan tababarada ay u baahan yihiin dadka ka shaqaynaya howlwadeennadaas la tababaro, qalabkiina loo helo. Hawshaasuna way bilaabmi doontaa insha Allahu tacala. Sidoo kaleeto waxaad ogtihiin wasaaradda cadaaladda waxay mas'uulka waddanka uga tahay sharciyada waddanka. Sharciyadeennu heerka ay marayaan Soomaaliya waad ogtihiin, dal burburay, sharciyadiisuna way burbureen ama waa duug oo waddankani sharciyadiisa Soomaaliya la yidhaahdo. Marka waxaan ka wada hadalnay inaan sharciyadeennii dib u cusboonaysiin iyo dib u hagaajin in lagu sameeyo. Marka nidaamka cusub ee casriga ah sharciyada adduunka loo sameeyo ama loo reform gareeyo, ayadaasna inaan iska kaashanno baanu ku heshiinay. Waxaanu kaloo ku heshiinay in maaragtay la sameeyo waxa la yidhaahdo iskuullada sharciga amase facultieska amase school of law. Ayadana waan ka wada hadalnay si Soomaaliya ugu soo baxaan dad professionalis ah oo xirfadlayaal mihnadlayaal ah, si ay ugu soo baxaan oo adduunyada la saanqaadi karaan. Waxaan kaloo ka wada hadalnay oo iyadoona noo bilaabmi doonta xabsiyadeenna asluubta iyo dhaqan celinta in mataqaanaa la keeno qaab casri ah oo lagu hormarin karo oo lagu soo gaarsiin karo heerarka caalamiga ah ee loo maamulo ama loo maareeyo xabsiyada. Waxaan kaloo sidoo kale ka wada hadalnay sida waxa la yidhahda digitalizationka loogu samayn lahaa systemska ama nidaamyada cadaaladda iyo maamulkeeda loogu sameeyo dalkeenna ayaanu ka wada hadalnay. Eriyooyin badan oo noocaas oo kaleeta ah ayaanu ka wada hadalnay, dhammaanna waan isku wada afgarannay, heshiisyana waanu kala saxiixannay. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala waddankan Turkiga ah oo meelo badan ama dhinacyo badan Soomaaliya ka taageera in maanta la soo gaaray qaybtii ugu dambaysay oo ah iskaashiga cadaaladda iyo sharciga iyo garsoorka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.